Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channel Sirta Quruxda. Waa walaashii Zaynab. Maantana waxaan insha Allah halkan kusoo bandhigi doonaa barnaamij quseeya isqurxin aan quseynin, sidoo kaleetana caafimaad aan quseynin, oo laakiin quseeya waxyaabo kale hore adin kugu sheegay inaan kasoo hadli doono, barnaamijyo dhiirigelin oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo oo quseeya qoysaska iyo waxyaabahaas. Barnaamij dhiirigelin oo insha Allah mar aan channelka kusoo qaadi doono oo aan ugu talagala gabdhaha walaalahayga meel kasta ay dunida ka jooga inay ka faa'iidaystaan, because haddaan la is dhiirigelin horumar lama gaaro. Dhiirigelinteeda maanta waxay ku saabsan tahay isqurxinna waa soo hoosgelaysaa, sababta oo waxyaabo inta badan aan ku arka dumarkeena Soomaaliyeed inay ka maqan tahay oo aan u arko inay tahay muhiim in la isku dhiirigeliyo. Waana wax aniga nafteeda badanaa aan isku soo arkay, aniga naftirka igu soo dhacay. Badanaa waxaan jeclahay waxa markaan ka hadlayo wax aniga xataa nafsadeeda saameyn kusoo yeelatay, aan jeclahay inaan gabdhaha kale uga faa'iido. Okay, waxaan rabaa inaan halkan ka waaniyo ama wax ugu sheego gabdhaha hooyooyinka noqda oo xaasaska ah oo reerka dhaqanaya. Hal mid aan rabaa inaan uga digo kana ugana faa'iideeyo runtii. Taasna waxaa waaye, inta badan waxaa dhacda dumarka Soomaaliyeed in gabadhu iyadoo markay da mise laba da dhasho ay, ma garanaysaa, ay nafteeda ilowdo, nafteeda inay ilowdo, ay nafteedana ay ka hormariso ilmaheeda iyo zawjkeeda. Marka taas marka waxay keenaysaa in gabadhu ay nafteeda marka meesha ay ku baaba'do ama ay ku ilowdo oo nafteeda markaas ay, ma garanaysaa, dhinac walbo, skinkeeda hadday noqon lahayd, bodygeeda hadday noqon lahayd, dhinac walba ay halkaas, ma garanaysaa, ay ku baaba'do. Sababtoo ah waxay ogaataa quruxda waa farakuheen waay. Taas ogsoona sida ilmaha yarka ah oo loo xanaaneeyo, oo ilmaha yarka oo adiga aad dhashu kaaga baahan yahay qabayskiisa, cunadiisa, in aad ka fikeraysid oo nafta haddaada, because ilmahaaga saa uga taxadarin, ilmihii waxa waaye caafimaad daraa ku dhaceyso, wasaqda badan cudur ay ka qaadayaan. Cunto fiican haddaada saarin, xanuun kama baxayaan. Cuntada haddaada nadiif ka dhigin, cunto nutritional haddaada siin, ilmihii underweight uu noqonaya, ma koraayo, ficiisu ka harayaa. Macnaha marka si aa cunugaaga waxaas oo dhan ugu dhicin, waa inaa aad ka taxadirta, soo maha? Oo caafimaadkiisa cunto isku dheelitiran aad siisaa, nadaafadiisa ka taxadirtaa, quruxdiisa ka taxadirtaa, si uu cunuga u noqdo cunug oo qurux badan oo ficiisa la jaan qaada. Adigana naftaada sidaasay la mid tahay, sidaas ay walaashii la mid tahay. Haddii adiga maqaarkaaga aadan maalin kasta waqti u sameyn aad ku qurxiso, jirkaagana maalin kasta waqti aad u sameyn aad caafimaadkiisa uga talisid, waxaa cunaysid iyo waxaa cabaysid iyo waxaa marsanaysid aaba aadan u kala ogeyn ama aaba kuwa qiimaysnaynba, oo adiga aad number one ilmihii nafaqadooda ka fikir, cunto nadiifa sii haye, ninkii maxaa dhihi jiray, hilib iyo caano geel iyo isku korsaar haye, adina aad ku nooshahay hambadii odagaaga soo reeba mise kale digsiga aa xagxaganaysid. Walaasheedii, ogsoonow, adigana caafimaadkaaga quruxda daaqadu ka baxaya. Ama adiga haddaad iska cunaysid cuntooyinkan, maxaa sida bariiskii, baasida aad isku dadalaysid, laakiin munaafacaadkii kale ama khudrawaadkii iyo waxyaabihii kale aan jirkaaga aadan soo gelin, aan sameyn, ama isagoo supplement oo kaniin ahaan aad u qaadanin, waxaa imanaysa adigana jirkaaga ka go-anta awood. Aniga waa soo arkay overweight intaan dhalay, hooyo noqday baa overweight noqday. Overweight maxaa ii keenaya? Waa dayac xumo anaa nafsadeeda faraha ka qaaday. Maxaa isku arkay? Wallaahi waxaan is arkay anoo umul ah oo dhalay oo xitaa maraq khadaarba aan samaysanayn baa is arkay, oo dadkan caadiga ah oo guriga jooga waxay cunayaan iska cunay, bariiskii baastada la daaqay. Aniga bariiskii baasta madana ay ku jirto, may nafaqa ma isiinaysaa jirkayga? No, umul baan ahay, ilmaa nuujinaya, nafaqa iima noqonayso waxaas. Gabdhaha Soomaali taas ha ogaadaan, jirkooda inay nafaqeeyaan. Gabadhu markay dhasho nafaqay u baahantay. Waayadii hore dumarada gabdhaha waa laga taxadiri jiray. Gabadhu markay dhasho waxaa la dhihi jiray, "Allah, gabadhu waa dhashay, umul waa, hilib ha loo qalo, geel ha loo qalo." Wax hadda dhahaya male. Adi nin intaa dhashay ku dhahaya neef ha loo qalo ma aragti? Maya, maba la xasuusanaya. Bariiska dhinac ka cunaaya, maxaa rabtaa lagu leeyahay. Ragga badanaa qaarkood maba gartaan waxaas, qaarna way gartaan, laakiin ninba kuma xirnaba. Adiga ninkaan iska ilo, adiga kugu xiran tahay. Waa adiga inaad u dagaaltantaa caafimaadkaaga iyo quruxdaada. Qof adiga caafimaadkaaga kaaga fakeraysa male haddaa adiga isdayacda, moogtahay? Muhiimad waa taas. Adi maxaa lagaa rabaa? Inaad nafaqadaada ku dadaashid, ma fahanti? Hilib cid kuu qalaysa haddaysa jirin oo geel, caano geel aan lagu rukumayninna, waa inaad adiga naftaada aad rukumataa oo aad suuqa khudaarta cagaarka aad tiradaa iisoo gada. Khudaar cagaaran waa inaad cuntaa, waa inaad caanaha cabtaa, waa ina, maxaa dhihi jiray, bariis iyo bur leh hasku beergoonine. Waa inaad cuntooyinka munaafacaadka leh aad cuntaa, si adiga naftaadana fitamiinaad kugu filan iyo mineral aad u heshid, ilmaha aa nuujinaysidna wax uu ka anfaco kaana. Xataa cunuga aa nuujinaysid markaa bariis ka dhigto iyo bur, waxba munaafacaad uma soo kordhinaysid, ma fahanti? Cunugaasna naaska caano fiican oo nafaqaysan ma helaayo, ma garatay? Marka gabdhaha Soomaalida waxaa kula talinaya runtii runtii taasaa ka maqan. Gabdhuhu waxa waaye, maxaa ku fala aniga waxaan waa ku cayilaya, hilibkan iyo maraqan waa kusii cayilaya, khudaarta no abaayo, you are wrong. Waxaad ku cayilaysa waa bariiska iyo burka iyo baastada oo saxanka la daaqaayo.
To be honest to you, waxaasaa lagu cayilaa. Haddaa cuntada cuntid nadiifka ah, hilib yar oo nadiif oo la huuriyey, maxaa la dhihi jiray, bariis yar oo cad oo hal qaanda ka badnayn, khudaarta saxanka inta badan khudaar hadday tahay, oo Ilaah beerka beelin, caanahaaga iyo sharaab oo fruit ah soo shiidatay oo sokor lahayn ama sokorta ku yar tahay oo nadiif ah oo seeka ah haddaa cabtid, adiga caafimaadkaaga, quruxdaada ay wax kusoo kordhinaysaa, skinkaaga qurux badnaanayo. Waxaa ka helaysaa wax la dhaho collagen aa ka helaysaa. Collagen waa wax muhiim ah. Gabadha haddii 30 soo gaarto, 25 soo dhaafto, borotiinka collagenka la dhaho waa inay yani jirkeeda abuura. Laakiin waxaa la sheegay dadka culamada caafimaadka ku dheereeyo, ku xel dheer, in uu mataqaanaa hoos u dhacaayo by the time ay 25, 30 soo gaarto, inuu hoos u dhac bilaabayo. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka u horeyso laba 25% hoos u dhacaayo. The more aad sii weynaato, the more oo collagentaas. Collagentana waa waxa uu maqaarkaaga quruxdiisa, skinkaaga, hairkaaga, maxaa la dhihi jiray, jirkaaga dhan uu ku taagan yahay waay. Ma fahantay? Number one, cidiyahaaga, timahaaga, maqaarkaaga. De gabar maxay tahay quruxdeeda? Waaba intaasbo, waa wuxuu ku taagan yahay waay. Haddii waxaas aadan ku dadaalin, waxaasna waxaa ka heli kartaa waa cuntooyinka oo greenka ah, ma fahantay, cagaaran, fruitka, maxaa babaayaha oo kale iyo liinta, maxaa la dhihi jiray, oo ay dhahaan bambeelmada ay dhahaan Soomaalida, ama liin macaanta, orange, maxaa la dhihi jiray, ilaho beerka beelni, qaraha, zaytuunka, waxaas inaad shiidid oo cabtid oo sokor haddaa iskaga dara ama iskaga yaray hadba saa jeceshahay. Laakiin muhiimadda waxa waaye wax munaafacaad la inaad cuntid. Haddaa wax munaafacaad cuntid, hilibka oo kalena aada u fiican, lafalafaha maaragtay, maraq inaad samaysatid abay waa must. Hilibka suuqa waxaa soo urursataa lafaha geelka. Anaa ku sheegaya, martida collagen qurux inaa noqotid, lafaha geelka soo ururso abaayo, dabka saarso iyo murqaha iyo waxaas. Hilib weyn baa isku mashquulinbo van boqboqba ha iska karkaro subaxda ilaa duhurka, dabka ha ka dejinin dheh. Hadhow maraqa iyo dhuuxa soo qaado, cun. You will be beautiful, quruxaa noqone, young noqone, mafahante? Ya kalluunka madaxiisa karkarso. Anaa ku sheegaya, wax siraan ku siinaa. Channelkayga dhan basirta quruxdaa la dhahaa. Qurux martido abaayo, naftaada ha hilmaamin, please my sister, naftaada ha hilmaamin. Waa qalad. Aniga wax waa soo bartay, alxamdulilah, haddana waa igu dhacday xilli aan nafteeda ilaaway. It doesn't matter haddaa wax soo bartay, haddaad wax soo baranin. Muhiimadda waxa waaye wixii aad taqaanay haddii aadan naftaada ku dabaqaynin, waxaa la mid tahay qofka aan waxba aqoonin. Ma fahanti? Qofka aan waxba fahansaneyn iyo adiga isku mid baa noqonaysaa. Waa soo maray marxalad aan nafteeda kala jecleen oo aan saa rab iskaga noolahay. Haddana ma jecli runtii inaan caloosheeda geliyo qashin. Qashin ma cuno aniga hadda. I stop eating qashin. Wallahi been idiima sheegay. Bariis iyo baasta halkan iska tuunsan ma daldalo. Haddaan ka cunaa, hal qaandaan ka cunaa. Cuntada munaafacaadka lahaan cunaa, haddii kale ma cunaa, waa iska cunta la'aana. Fahanti? Lafaha geelka lo'da soo urursada, karkarsada, caba, maraq ka caba. Maalintii hal koobaa kugu filan ama laba koob oo maraqaasa cabtid. Mafahanti? Bariiskan wax yar ka cun, ha iskugu badin, because jirkaaga wuu faaxaya, wax munaafacaadna kuuma soo kordhina. Tan kale oo very important ah, gabdhaha ha ogaadaan iyaga metabolismkooda. Metabolism waxaa la dhahaa dheefshiidka jirkaaga, ma fahanti? Ya gabdhaha ha ogaadaan dheefshiidkooda inuu ka daciifsan yahay ama metabolismkooda inuu ka daciifsan yahay ragga iyo caruurta. Haddii adiga dumar aad tahay, cuntooyinka culus maaragtay ma kuu fiicna inaad isku dadashid. Cunto haddii la gaaro 5ta ama 7da habeennimo, maqribkii markii meesha loo gaaro, cunto culus ha cunin, sababtoo ah dheefshiidkaaga ma shiidayo cuntadaas. Hadhow waa ku seexane, waxay kugu noqonaysaa istaag, calooshaada dhex fariisanaysaa, xanuun iyo gaas iyo hurdo la-aan, hurdada kaa xumaanayso, gaasa kugu kacaayo, waxaa ka qaadaysa overweight, caloosha iska calooshaa ku fidaysa. Number one, calooshaa ku fidaysaba, believe me or not, ma fahante? Meel kasta jirkaaga faaxaysa. Marka foolxumaa ka qaaday cunto wixii 5ta galab, 6da galabnimo ka dambeeya. Haddaa cuntada ugu dambeysa cunaysid, 7 hadday tahay habeenimo ama 8 hadday kula gaarta xitaa, ha noqoto cunto fudud, like fruit yar aad samaysatay, like ukun yar aad bahajagajag iyo salad wax yar oo green aad jagjag isku siisatay. Cuntada lightka maaragtay fududaa la cunaa. Habeenka hadii la gaaro hilib iyo kal waxaas iyo lama cuno. Cunto culus iyo bariis iyo baasto iyo soor iyo muufa iyo ha cunin, please abaa, naftaada unax, waa ku tuuga, wallaahi billahi, waa iga talo. So quruxdaada ka tali. Markaa odaga siinaysid hilib iyo maraq, adigana qaybtaada reeba, ha isqadinin hambada. Maybe odaga maba soo reebaa duro. Waa isognahay ragga Soomaaliyeed qaar waxaa ku jiro abti, maxaa dhihi jiray, waxaa ku jiro abtiliibaan camal. Abtiliibaan waa aragtay, moogtahay, waslad oo aan waxba kasoo reebayn, macaa lafta xataa dhunjinaayo. Marka kaas camal ha isku sii deynin, calooshiisa rub ku siinaya wax kasta.
Wuxuu u malaynaya inaa wax dhigata. Adina waxaa dhahaysaa markuu ku dhaho, "Naa xaaji, wax ma cuntay?" Waxaa leedahay, "Haa, waa cune." Na soo cun. Waa xishoonaysa. Gabdhaha Soomaalida waxa lagu yaqaan xishood. Maya xaaji, iska cun adiga, intaan adaa kugu talagalay. Walaahi waa la cunaane, sheeka heesaane, maxaa asa keli ugu sii daynaysa? Allah ya Allah, dacayada isa socota seyno iimaanka ladaa yiri. No, really, odagaaga inaa wax la cuntid wax ka qurux badan ma leh. Ani xaajigayga maxaanba intaa gooni isu ugu rido, anigana hadhow aan gooni u cunaa, waaba qalbe ya. No, meelaa ku wada cunanaa, keligiis inuu nafaqa helayn, waa isla helaynaa nafaqada. Ma fahamta baa? Maraqii inta soo dhig, cagaarka inta soo dhig, bariis yar oo nadiif ah soo kari. Bariis weyn, digsi weyn, meeshaa digsi weyn bariis karsanaysaan, digsi weyn oo green ah karsada. Ma fahanti? Oo reerkii caruurtii kulli ku wada filan. Ilmaha markuu odaga maqan yahay, baastada dalac bilaashka ah ku dadalaysaan ka dhaafa. Adigana abbaaya, dalac bilaashka baastada aa isku dhex karsanaysa, waa ogahay naagaa Soomaaliyeed makaroni dalac bilaash bisbaas inta lasoo qaaday, dhulum dhulum dhulum, digsi weyn dhulum, waa intuu aada caloosha, hadhowna marqaaqi karaan guri xataa mala xaaqi karo. Please, taas iska joojiya, caafimaad daraa ka qaadaysa. Odaga hadduu maqan yahay, hadduu joogaba, nidaam naftaada u samayso, caafimaadkaaga nidaam u samayso. Waxaa cunaysid wax nadiif ah ha kuu noqoto, ilmaha waxaa siinaysid wax nadiif ah ha noqoto. Ma fahantay? Please and please, wallaahi adiga fiiri, adaa ka nafaqa dara badan ninka asaga iyo adaa nafaqa u baahan. Ma is ogid adiga, because adiga waa dhalaysaa, 9 bilood caloosha ku wada, waa dhalaysaa, waa nuujinaysaa. Don't you think inaad ka nafaqa badan, ka nafaqa daran tahay oo aad u baahan tahay nafaqo isku dheelitiran? Ma isku malaynaysid abay taas? Haddaada taas sameyn, ogsoono, odagiyo taagan oo yar oo qurux badan, adiga habar waayeel oo ekaanaysaa. Hurub oo yar shala idigoo yar isguursateen, isaa kaa weynaa shala markaa guursateen, maybe 5 sano, 6 sano, 10 sano kaa weynaa. Maanta markaa isguursataan oo meel soo degtaan, adaa duq u ekaanaya, isagana wuxuu ahaanaya 15 jir. Bari cuntada munaafacaadka lahaa haddaa xaajigaaga, xaajiga ugu roono, xaajiga beri markuu kaa tag, maxaa samaynaysaa marka? Waayihii uu naa kala aado, ileen isagoo nafaqeysan, nafaqana waa ka dharjisay, isagoo nafaqeysan naag u tagaaya, mogtahay, oo macnaha wiil yar oo shabaab oo mataqaana ishaysto. Adina habar waayela u ekaatay, facayaa ka weynaatay, guri mudula sidiisa isku dumi camal isku duntay, nin ku rabana ma laha, shan ciyaala kaa duwajiina, nafaqa darna waa isku riday. Bal abaay, maxaa dheeftay? Ii sheeg waayihii, waxaa dheeftay? Waxba ma dheefin. Mafahanti? Ninkaa naagtiisa ma dhimato, haddaa isku dhex yaacdo beri mid kalu raadsana, mogtaadi ya. Yacni igamana aha in adig ku niyad jibinayo. Gabdhaha qaar markii saas la dhaho oo niman la faahfaanin, aniga nin la faahfaaniyaaba ka dagaaltamooyaabo, nin laga badbashaa xataa. Hadda waxaanba ku haysanaaba bariiska iyo qudaarta keligood la siinayo, hilibka aan dhehe, hilibka iyo caanihii iyo qudaarta iyo keligood la siinayo aanba hadda dagaal uga jiraabo. Mawduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahaybo nimankan keligood la nafaqeynayo. Stop, qalad waay. Abbaay, nafaqee naftaada intaada ninkaaga nafaqeen. Nafaqee naftaada intaada caruurta iyaga caruurtaadi waay, okay, caruurtaada nafaqeyso, iyaga masaakiinta dhib malaha, laakiin intaada ninkaaga iyo saaxiibkiisa iyo asxaabtiisa nafaqeen, kow naftaada nafaqee abaayo. Digsiga markaa karinaysid maraqa, maaragtay, oo aad cabbagekii, koosta, yacni broccoligii, maraqa, yacni khudrawaad ku dara badan, sida cabbage ku daro, karoto, maxaan dhihi jiray, bocor, maxaan dhihi jiray, wax baamiyaha, baamiye, waxa dhan maraq waxbaha u kala reebay, ka buuxi maraqii, qudaartii iyo hilib markay isdhex galaan, nafaqa adduunka kasoo baxs, mogtahay. Intaada xaajiga u geyn, laba koob adi qac ka sii. Anaa ku siinaa, sir waaye, secret from Zainab. Laba koob qac ka sii. Hilib xataa hadaarta ha cuni, isaga sii haddii rabti hilibka, no problem. Laba koob ama baaquli, hal baaquli maca qudaartiisa, maca maraqii, saarso, meel dhigo, qac ka sii intaada odagaaga iyo asxaabtiisa wax u geynin. Haddaa adiga odagaaga wax isla cunaysaan, waa baaquligiisa u samee, baaquligaaga samayso. Please abbaay, naftaada ha ilaawin. Please, naftaada ha hilmaamin. Naftaada nafaqeey abaayo, because adiga nafaqo u baahan, isaga nafaqo uma baahano badan, adaa nafaqo badan u baahan adiga, because waa dhalaysaa, waa kuu sheegay, calooshaa uurka ilmo ku qaadaysaa, waa nuujinaysaa. Soo saa u noqotid hooyo caafimaad leh oo fit ah, exercise-na sameey, exercise sameey, cunto nafaaca munaafaca la cun, naftaada iyo caafimaadkaaga ka tali abaayo. Noloshaada dhan yaa noqon xaajiga maxaan siiyaa, waa sii socotaa galab walba, intee socotaa, xaajigan keeg iyo buskud iyo xaafad heblaayo uga soo sameynaa. War keeg iyo buskud uma baahna, calooshiisu qaadi lahay. Hilibka iyo maraqa aa siisa ka badane, ha isku xiijin. Galabtii ad cilaan iyo marso oo isqurxi. Mida kale, maraq iyo hilib ninaa siisa, maxaa buskud iyo xalwood kala doonaysaa? Waaba mismaba galayaanba, waaba calool qushqushu ka qaadaya waxaas. Adigan ha isku daalin abaa. Waxaa samaysaa casriyaha, isku daalin, naftaada u casriyey naftaada. Adiga waxaa samaysataa skinkaaga care garay, ileen maanta dhan waxaa bursanaysa ilmo, maanta dhan odaybaa, maxaa la dhihi jiray, hilibkiisa iyo maraqiisa ka fikiraysay. Galabta haddii la gaaro, waa inaan xilliga aad nasan lahayd aad tahay taalaa ama xilliga aad nasan lahayd aad joogtaa. Waxaaga yar wejiga tag, wejiga musqusha gal, Musqusha gal, abaayo, wejiga soo dhaq, soo dhaq. Saa idiin soo sheegay, hal daqiiq wejigaaga rug dhaq, scrub mari, ka dhaq, soo bood, qasil iyo huruud iyo wax iyo adduun iyo timir isku qaso, dhac isku sii. Faraha yarka ahaa soo qaado, cilaan yar qarso, marso, dhac isku sii. Qaxwahaaga soo qaado, labada lugood is saarso. Waxaan ku dhahay, breathe in, breathe out. Leer macaan qaado, macnihii stresska iska saar, stress relief isku sameeya, baayo. Uus yar shido, naftaada u raaxee, filinka ku tuuro musalsalkaagii khatarta ahaa. Ilaahay subxaana watacaala bari, cibaadadiisa, Qur-aan akhriso, kheyrka raac. Haddii ay jirto pages aad ku xiran tahay, websiteyo aan dhehe, WhatsAppyo groups ah oo diinta iyo kheyrka lagu faafinayo, dhegeyso, kheyrka dhegeyso, wax ka faa'iid. Waxaa la dhihi jiray timekaaga wax wanaagsan YouTube haddaad gelisidna, waxyaabaha aad wax ka dheefaysid daawo, yani daawo wixii adiga naf adiga just wax waaye, nafsadaada, abay, waqti sii, naftaada u raaxeey. Maanta dhan nin ilma, no, give time yourself, abay. Naftaada qurxi, u nasi, u raaxeey, skinkaaga ka taxadar, waxaa cunaysa, waxaa cabaysa ka taxadar, munaafacaad cun, kaniino supplement soo gada, laq, isqurxi, abaa. Ya markasta saa u noqotid, ya nacnaciina, shukulaatiina, buskiliina. Naftaada u turaan ku dhaanay, caafimaadkaagana ka taxadar, naftaada u noolo, nina ha u noolaanin, nina ha bursanay. Intuu naag bursanaya, adi labada lugood saarso, unsigaaga shido. Waa kuu sheega aniga, take care of yourself and iyo caruurtaada. Waa la adimayaa markii oo kooban kooma ku jiro. Walaalay qaali, meel kastaad dunida joogta, aad u mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe ka hilmaam. Haddii aad la joogteen, like, share iyo comment isku daba dara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, ciao.